Wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah. Suuqii weynaa ee magaalada Tahraan ee Janeed Abad Market ayaa dab ballaaran uu ka qarxay oo uuradu cirka ay isku shareertay. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Iiraan inuu dagaal ba'anu ka qarxo aad loo hadalhayay, oo Maraykanku ciidamadiisii uu markaa kasoo buuxdhaafiyey duleedka dalka Iiraan, gaar ahaan dhinaca badda. Haddaba su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, dabkaanu muxuu daaran yahay? Yaa ka dambeeyey? Ma walahaa qarxa ayuu ka dhashay? Ma gantaalba? Ma dab si dabiiciya u qarxayba oo u bilowdayba? Ilaa iyo haatan xogta laga haya ayaan idinla wadaagi doonaa. Waana barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa wararka liveka ee iska soo daba dhacaya ayaanu eegi doonaa. Waa idin soo dhaweynayaa. Taariikhdu waa 3da bisha labaad sanadka 2026-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Warkan ayaan idinka dabageeni khiyaale bartaa bareega ku haya iyo la daqsi loo xiiro. Soo dhawaada.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan rabnaa marka hore inaan tusno bal wararka arrintan ku saabsan iyo dabkan inta uu leeyahay, xajmigiisa iyo siduu u bilowda ee meesha uu haatan marayo. Waxa ay sheegayaan laamaha ammaanka oo ilaa iyo haatan bartooda Twitterka qoraal soo dhigay, waxa ay sheegayaan dabku in uu si weyn u qabsaday suuqa in badan oo ka mid ah, isla mar ahaantaasna saameyn weyn u yeeshay. Dad inay wax ku yeela dhibaata ka soo gaadhay ilaa iyo haatan lama xaqiijin, laakiin wararka tooska ayaanu isla eegi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa inaanu fahanno suuqaanu waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu weyn magaalo madaxda, isla mar ahaantaasna malaayiin lacaga dadku ay gashteen xilli. Wuxuuna kusoo aadayaa dabkaanu Iiraan dhaqaalaheedu sagxadda uu joogo, cunaqabatayn badan la saaray, colaad ay wajahayso, lacagteedii ay aad iyo aad iyo aad hoos ugu dhacday oo bal oo kale ay noqotay. Waayahay, haddaba daawadayaal, wararka liveka haddii aynu haatan isla eegno, isha isla marino si aynu u ogaano meesha ay wax marayaan. Marka hore waxaynu ku hormaraynaa warbaahinta dalka Iiraan ayaanu ku hormaraynaa iyo waxa ay arrintan ka yiraahdeen. Ii dulqaada saaxiib, muuqaalkan saaxiibadii la wadaaga idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waayahay, haddii aynu warbaahinta Iiraan dhinaca Twitterka aynu ku horeyno, waa hagaag. Press TV Extra mid la yidhaahdo, Press TV Iiraan baa iskale, kan Extra ayaa raacsan. Waxa ay leeyihiin laamaha ammaanka ayaa xaqiijiyey, waasay hadalka u dhigayaane, inaan haba yaraatee dabkan cid ay wax ka soo gaartay aysan jirinin oo dad ku dhintay inaysan jirinin ama dhaawac ka soo gaaray ayay sheegayaan. Waa hagaag. Warbaahinta kale ee madaxa bannaan ee taas ka duwanaya iyaduna sidoo kale waxa ay sheegayaan, sida Open Source Intel oo kale, waxay sheegaysaa dabkaas inuu halkaa ka qarxay, isla mar ahaantaasna shoppingkii centerka weynaa uu haatan holcayo. Iiraan meelay ku tiri dabkii waa la damiyey ma jirto. Waa hagaag. Mossad commentariga waxay leeyihiin massive daba ayaa ka qarxay suuqa, oo markaa suuqi waa gubanaya, waa large fire. Janeed Market ayuu ka dhacay oo Western Tehran ku taala, waxaana muuqata qiiq aad iyo aad u fara badan inuu markaa cirka qabsaday. Firefighterski ayaana la dagaalamaya, multiple station ayagoo isagaga yimid, oo markaa ciidamo fara badan oo kuwa gurmudka degdega, ciidamo yaan odhan, gurmudka degdega ee dabka la dagaalama ayaa isku yimid. Calaamadan tick ayaa saaran, waa Mossad commentary weeyaan, waa sirdoonka Israa'iil ayaa iska leh Twitterka. Inaan halkan kuusoo geliyaa fiican si aynu isku mar iskula aragno, maxaa yeelay waad ogtihiin Brit Somali TV markii war noocan oo kala soo dhaco itusoo itaabsi in la yidhaahdo weeye, oo aynu markaas isla wada aragno mar qura. There you go. Haddaan ku highlight gareeyo kaa tegaya. Waa hagaag.
I think inaad u jeedaan halkan meeshan dhexe ee Mossad ay ku qoran tahay ayay soo geliyeen. Waa hagaag. Wararka caalamka oo dhan waxaa haysta arrintan, waad arkaysaan, meelo kala duwan ayay muuqaalada kasoo qaadanayaan, qaarna waa isku mid weeyaan. Waxaan kaloo eegi doonaa warbaahinta Israa'iil, kuwa Iiraan ee afka dowladda ku hadla laftigooda ayaanu eegi doonaa. Waad arkaysaan qiiqa meesha uu marayo iyo xaaladdu siday tahay. Fadlan nala wadaaga meeshaad ka daawanaysaan iyo waxaad u maraynaysaan haddaad idinka laftigiinu warar arrintan ku saabsan aad heshaan. Kan aan ku daara hal mar idu qaado.
چیه این؟
Hagaag, diyaaradahaasu dabka ayay debinayaan, kor ayay biyo kaga rusheynayaan ayay leeyihiin.
چیه این؟
Waayahay daawadayaal, kan haddii aynu halkaas ogaga baxno oo aynu aadno wararka kale arrintan ku saabsan, raalli ahaada, waa live weeye, wararka hadda ayuu soo dhacay, wax kasta ayaana dhici kara. B24 Middle East waa warbaahinta Israa'iil, haddaan xusuusteedu ay khaldaneen, ayaguna waxay sheegayaan sidoo kale dabkaas inuu qarxay. Global Peace Advocate waxay qorayaan sidoo kale warkaasu dabkaas inuu haatan weli qarxay. You see, waa warar isa soo taraya. Haddaad eegtid 50 daqiiqo, 20 daqiiqo, 25 daqiiqo iyo waxyaalo lamida ka hor ayuu warkaanu soo dhacay. Inta aanu haatan barnaamijkan idiin soo diyaarinaynay, aanu hore dhiciisa akhrinaynay weye. Waayahay, haddii aynu haddaba daawadayaal dhinacan kale haddana idinka tusno.
پیاده شیم؟
Hagaaga daba ikhyaaray, waxaynu aadaynaa haatan wararka waaweyn ee warbaahinta caalamka waxay arrintan ka qortay. Haddii aynu isla eegno, lasay warbaahinta Israa'iil aynu ku bilaawno intaanan Iiraan u imaaninin. Waa hagaag, kan waa jariirada caanka ee Israa'iil ee la yidhaahdo markaas The Times of Israel. Sidaad arkaysaanba waxay qoraysaa dabkaas inuu meeshaas ka kacay, isla mar ahaantaasna waxay soo xiganayaan videoyaashii annagu aan idiin soo gudbinay ayay laftigoodu soo xiganayaan. Waxa ayna sheegayaan sidoo kale dabka waxa uu u kacay inaan haba yaraatee aan la garanaynin. The blast was unclear, lama garanayo sababta ka dambaysa dabkanu inuu dhacay. Waxaynu eegi doonaa dhinacaas iyo wararka kale ee caalamka ka imaanaya. Let's have a look. Press TV. Press TV waxaa iska leh Iiraan. Haddii aynu eegno wejigeeda hore, waaba cajaa'ib. Ii dulqaado. Wejiga hore ee warbaahinta dalka Iiraan maxay arrintan ka yirahdeen? Ila fiiri. Nothing. Haba yaraatee wax dabka ku saabsan ma qorayso. No threat kanu madaxweynaha ayay quote garaynayaan. Illegal demand, dowladda Maraykanka ayay daba socdaan. Ruushka oo markaas cambaareeyey Maraykanka ayay ka hadlayaan. Waa wararka ugu waaweyn. Haddii aynu livekooda isla eegno hal mar, warbaahinta Iiraan livekooda waxay tegayaan
Or attack Iran.
Barnaamij kale ayaaba ka socdaba. Waa warbaahintii Iiraan ugu weyneyd, waxaas ayaa ka socda. Let's have a look. Cali Khamenei laftigiisa Twitterkiisa inuu wax kusoo qoray shalay iyo doraad, seefta ayaa odayga galka oga baxsanayd, waxaana muuqatay inuu aad iyo aad markaas uu afkiisa ugu dagaalamayey. Waa nothing. Saacado ka hor baa ugu dambeysay, wax kale ayuu ka hadlayaa. Let's have a look. West Asia, right. Idulqaada saaxiib, waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayaanu idiin haynaa. Dabka daawo, insha Allah, meeshii xaaladdu ay marayso. War baan kugu maqanahay in yaroo daqsi loo xeero kaana iska arag. Waayahay. Hagaag, khiyaarta sharaftii karaamada leh, waxaan kaloo eegay Aljazeera ayaan eegay this second aan xilligan barnaamijka duubayno.
Aljazeera waxba kamaysan qorinin, BBC du sidoo kale waxba kama qorin. Marka waa war isa soo taraya, waa development story. Marka waxaan isha marinaynaa wararka kale ee iyaguna caalamka ee arrintan aadka u daneeya. Haddii aynu isla eegno Middle Eastern Eye oo aada arrimahan ugu dhuun daloosha, waxba kama qorayso, haba yaraatee ay ka qorayso malaha. Dib waxaynu ugu noqonaynaa mar kale halkaas iyo Twitterka, wararka ugu dambeeyey ee lasoo geliyay Twitterka. Ogow, warbaahin fara badan ayuu ka afdheer yahay, isla mar ahaantaasna saameynteeda ayay leeyihiin markaad eegtay dhinaca wararka iyo xaaladdu meeshay marayso. Waa hagaag, waa hagaag. Haddaba daawadayaal, warbaahintan Twitterka waxaa ii muuqata warbaahinta India iyo weliba shakhsiyaad Afarisi ku hadlaya oo dabka ka hadlaya. Labadooda midna ma afaqaano. AI inaan ku turjumana barnaamijkan tooska waqti bay qaadanaysaa. Il gaar ayaanu ku hayn doonaa haddii Allah ugu dal yidhaahdo meeshay xaaladdu marayso iyo wixii soo kordha 24-ka saac. Khiyaarta sharaftii kalaamada, soo dhawaada.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan.